Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane ama marwo, ku soo dhawaaw maamulka Hurbad.com. Madasha Hurbad.com waa maamulka Hurbad. Magacaygu waa Maxamed Isxaaq. Ku soo dhawaaw Hurbad. Waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Af qalaad aqoontu miya? Waa maya maya. Afkaaga hooye wax ku baro. Hurbad waa madal u taagan mar walba in ay idiin soo bandhigto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan, ayna idinku soo bandhigto qaab dalboo daawo durbadiiba ah. Waxaan ula jeednaa dalboo daawo durbadii, waxaan ula jeednaa waa qaab streaming ah ama qaab loo yaqaano adoo gurigaaga jooga, adoo gaadiid saaran, adoo geyiga allaala geyigaa ku sugan tahaba taagan inaad wax ka baran karto Hurbad, eedan u baahnayn in aad fasal booqato ama aad goob xaadirto. Waxa keliyood u baahan taha waxay tahay in aad taqaano qaabka loo adeegsado kombiyuutarka ama aaladda, kadibna koorsooyinkaad iibsatay halkaa aad ka daawato. Soo dhowaada. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo bandhigo caawo su'aalo badan baa waxay ka dhasheen qaabkeen uga baran karaa Hurbad luqadda Ingilishka. Marka waxaan ku baranaynaa ama waxaan ku soo bandhigaynaa ama kugu faahfaahinaynaa muuqaalkan qaabka aad Hurbad uga baran karto luqadda Ingilishka, ama ha noqoto qaab ayadoo ah dalbood daawo durbadiiba waxa loo yaqaano, oo ah qaab iskaa isku bara oo waxbarasho caadiya, ama qaabka kale ee ah waxbarasho plus ee group inta lagugu daro, wixii adiga markaa caawina u baahato aa helayso, ama macallinaa su'aal weydiiso aa helayso, ama group aad soo dhigto wax walbee markaa kaa qaldan aad ku soo diri karto, oo loo yaqaano qaab dibloma ahaana. Marka waa kana madasha Hurbad.com, websiteka waa kan. Haddii aad ku cusub tahay Hurbad, kusoo dhawaaw. Waa barasho horteed haynicin baa layidhi. Kusoo dhawaaw haddaad ku cusub tahay Hurbad. Hurbad waa madalsha keliya runtii u hagar baxda dhalinta Soomaaliyeed, eena uga hagar baxda qaab runtii aad iyo aad u horumarsan oo loo aayey, oo dad badan ay runtii markhaati fureen in ay tahay sida keliya ee wax lagu baran karo marka laga hadlayo e-learningka, ayna tahay wax hagarli'i ah oonan lagu hoosaasinaynin, wax walbana si cad lagugu sheegayo, si saxana lagaaga dhaadhacsiinayo. Haddii aad waxaad fahmi weyda ay jiraan ama wax Hurbad ku saabsanna, si saraaxa lagugu sheegayo waxa aan bixinno, oonan ballanqaadyo beena iyo hami aan lagu gelinaynin. Waa madasha keliya oo xalaal miiradka ah, dhalinta iyo dadka waaweyn oo wax ka baranayana si fiican u dhiira gelisa, una sheegta inay waxbarashadaani tahay mid qof qof ka tega keliya oo ka bixi karo. Xaqiiqatan marka aad Hurbad wax ka baranayso, Hurbad waa aad iyo aad ayuu runtii u fududahay. Marka hadda caawa waxaan falanqaynaynaa waxay tahay in aad Hurbad ka baran karto luqadda Ingilishka. Marka sidee uga baran kartaa luqadda Ingilishka Hurbad? Sidee uga baran kartaa marka luqadda Ingilishka Hurbad? Waxaad uga baran kartaa qaab ah dalbo daawo durbadiiba waxa loo yaqaano. Marka waxaan filayaa reer TikTok caawo YouTube-ka si fiican horta uga shaqaynaya live streamka. Waxaan filayaa in TikToka uu wax yar istaag istaag ka jiro. Haddii uu stream ahaan aad noo daawanayso, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo qorto. Haddii uu YouTube-ka, waxaan filayaa inuu si toosa oo wax latency uusan lahayn, balse TikTok inuu latency ku jiraa suurtagala. Marka TikTok haddaa latency ka dareento, noo soo qor insha Allah. Okay, si fiican. Marka waxaan rabaa inaan halkan ku falanqeeyo waxbarasho plus sideed uga faa'iidaysan kartaa madashan loo aayay Hurbad. Haddaa hoos socdo, waxaad Hurbad u baran kartaa dibloomooyinka, dibloomada Ingilishka qaab dibloom ahaana. 12 koorsay ka kooban tahay. 6 bilood oo ku baran kartaa, 12 bilood oo ku baran kartaa, ama aad ku baran kartaa qaab koorso koorso ah. Marka qaabka dibloomada aan ku hormarno. Haddii aan taabanno diblomo Ingiliisha rabaha tiri tusaaloo kale, qaabkeed u baran kartaa? Waxaa lagu yidhi halkan bugaagta ay ku salaysan tahay diblomadani waa level 1 iyo level 2 oo DK English Beginner Set. Haddii aad rabto inaad ogaato bugaagta ay ku salaysan tahay, waxaadna ku baranaysaa baa lagu yidhi luqadda Ingiliishka si muddo kooban oo si professional ah, si hagarli'iya loo diyaariyay bugaagtan. Waa waxbarasho plusna oo maaha fasal fogaan araga oo live macallin soo gelaya xilli gaara, mana ahan fasal foolka foola oo goob waxbarasho u tegayso. Waa muuqaal duuban oo diyaarsan oo dalbo oo daawo durbadiiba ah. Marka hoos haddaan u soconno, wax dhowr siyaad u bixi kartaa. Haddii aad rabto inaad feegeeda iska bixido, horta waa $300. Marka saddexdii boqolaa waxay u baahan tahay qof walba hal mar inuu iska bixiyo, ma awoodo dibloomada feegaas haddii ay ku badan tahay qaar dadka. Waxaan marka soo bandhignay si slow diploma loo yaqaano, oo ah waxaad bixin kartaa bishii $25, 12 biloodaa wadaysaa oo hal sano ah. Waxaa loo yaqaanaa slow diploma.
Haddii aad dhaqaale u hayso, waxaad samayn kartaa, ama waqtiga aad soo koobi rabto, Speedy Diploma oo ah inaad $50 bil walba iska bixiso. Haddii aad si express u rabto, waxaan samaynay Express Diploma oo ah 300-dan waxaad samayn kartaa inaad 3 bilood iskaga yareerayso. Marka halkan waxaa ku qoran: waxaad bixinaysaa bil walba $25, waxaad bixinaysaa bil walba $50 haddii aad Speedy doorato, waxaad bixinaysaa bil walba $100 haddaad doorato expresska. Marka mar walba waxay ku xiran tahay xawaaraha aad ku dhammay karto dibloomada iyo koorsooyinka lagu soo fasaxayo packagekaad dooratay. Ma waxaa rabtaa slow? Ma waxaa rabtaa speed? Ma waxaa rabtaa express? Qofka marka one timeka bixiyey, asagoo optionadan saddexda kow rabow samayn karaa: ama 12 bilood ha ku dhammeeyo, ama 6 bilood ha ku dhammeeyo, ama 3 bil ha ku dhammeeyo. Marka waxaan filayaa in ay si fiican ay u caddahay sababta slow iyo speed iyo express ay u jiraan. Marka qaabka waxbarashada, dad badan baana weydiiya: sidee Hurbad wax looga bartaa? Ma ahan baa lagu yidhi Zoom class. Waxbarashadan bixino waa on demand video, oo ah waa dalbo daawo durbadiiba waxa loo yaqaano, ama muuqaal duuban ee diyaarsan ee aad ka baran karto koorsooyin taya leh ee goob kasta iyo goor kasta aad baran karto, adoo gaadiid saaran, adoo gurigaaga jooga, adoo geyiga shaqada jooga, adoo lugaynaya. Waxaad wakhtiga aad gelisay ku xiran tahay. Mar walba muuqaalku adoo kaa suga inaad daawato, waa macalinaan kaa daalayn kaana soo daahayn. Marka kulli waa isku wada mid, kulli waa isku wada mid. Fiiri, package walba waxay iskaga mid yihiin waa informationka, waqtiga keliya kula duwan yihiin. Tan waxay kaa rabtaa haddaa slow tahay 2 saacadood maalinkii. Tan haddaad xawaaro ku dhammaynayso 6 bilooda, 4 saacadood maalinkii. Haddaad 3 bilood ku dhammaynayso, 6 saacadood maalinkii. Mid walbana fiiri, WhatsApp groupaa jira oo dibloma haddaad baranayso oo macallimiin iyo ay ku jiraan arday oo ciladii lagaa caawinayo. Haddaad baranayso luqadda Ingiliishka, cilad mahane, waxa weeye waxaad soo bandhigaysaa layliyadii. Haddii cilad ay kaa qabsato, qaabka uga shaqaynayso waa lagu sharaxayaa. Haddii aad u baahato inaad macalinka gaar ula hadasho, WhatsAppkiisaad kala xiriiraysaa. Kulli waa iskaga mid. Marka halkan maalinka aad dibloomada ku soo biirtay ayaa lagaaga bilaabaya ilaa ay 12 bilood ay soconaysaa. Haddii 12-ka bilood aad kusoo gunaanudi weydo ood imtixaanka ku geli weyso, dibloomadaas waqtigeeda waa kaa dhacay. Waxay noqonaysaa haddaad u baahatan inaad dib lacagta inta usoo bixiso, aad markaa kadib imtixaan isku soo diyaarisay noqonaya. Marka waqtigu kaa dhicin. Qofka 6da bilood ku bixiye lacagta waqtigu kama dhacayo, ilaa hal sano u haystaa. Qofka 3da bilood ku bixiyey asaguna ilaa hal sano u haystaa. Maxaa yeelay qofka slowga, mar walba slowgu waa meesha laga jaangoynayo waqtiga ugu dheer ay qofka ku qaadan karto. Expresskuna waa waqtiga ugu gaaban ay qofka ku qaadan karto. Marka haddii adoo slow waday, haddii aad rabto inaad express u bedelato ama speed, waa u bedelan kartaa, wax dhiba kama jiraan halkaa. Haddii aad on demand, haddii aad one time ku bixisayna, ayaduna waaba iska flexible. Marka waxaa jira exam oo laga qaadi doono macalinku si toosa oo uu kuu soo diri doono layliyo badan oo ku saabsan bugaagta, siiba practice buugga, kadibna lagaa soo sixi doono, kadibna feedback lagaa soo sii doono iyo su'aalo lagaa weydii doono buugga markii aad dhammayso. Hadhowna waxaa lagaa rabaa inaad bixiso administration fee ama admission fee wax la yidhaahdo, oo ah in dibloomada imtixaan maadaama lagaa qaaday, imtixaan inta lagaa qaado, haddii aad ku baasto, dibloomada lagu soo daabacayo, ID kaarkii iskoolka, dibloomada delivery feegeedii, wixeedii dhan oo isku duuban. Haddii aad dalka joogtana waa $115. Haddii aad Muqdisho joogtana waa $100 keliya, oo maxaa yeele 15-kan dollar deliveryga oo diyaaradda lagu saaraya. Haddii aad gobollada meel kamida joogto Soomaaliya, ama aad Jabuuti ama aad joogto Kenya, 15-kaas dollarna waa deliveryga diyaaradda lagu soo saarayo. Balse haddaad Muqdisho joogto, deliverygaas waa kaa go'aya, 100 keliya bixine. Haddaad dibadaha joogto, waxaan ka dirnaa Dubai, Muqdisho inta ka dirnaa Dubai geynaa. Kadib Dubai waxa ay naga qaadaan waa $60 oo ah lacagta lagu dirayo dibloomada dunida meel walba, FedEx ama DHL ama UPS la saaraa, iyo $100 oo ah admin feega. Marka $160 ay noqonaysaa haddaad dibadda joogto admin feegu. Haddii aad dalka joogtana oo meel Muqdisho ka baxsanna, $115 wey. Si fiican. Marka waa isla garanay qaabka aad lacagta u bixi karto iyo qaabka packagekaas ay u shaqayso. Marka waa kuwaana waxaan ka diyaarina. Marka level one ilaa iyo toddoba semester ama toddoba ujeedo oo ka hadlaya buuggu ayaa waxaan ka dhignay ilaa iyo toddoba semesteraan ka dhignay. Waa kanaa, fiiri. Semester koowaad wuxuu ka hadlayaa unitka koowaad ilaa unitka sideedaad ee buugga. Semesterka labaad wuxuu ka hadlayaa unitka sagaalaad ilaa unitka 14aad. Semesterka saddexaad wuxuu ka hadlayaa unitka 15aad ilaa unitka 20aad, unitka 21aad ilaa unitka 26aad. Saasay u soconaysaa ilaa unitka 48aad laga gaaro ee semester seven oo halkan hadda ku jira. Waa kana semester seven oo halkan ah. Si fiican. Marka level twoga kuu soo haray. Level twoga asaguna waa sidoo kale semester one, two, three, four, five. Marka buuggiiyan waxaan samaynay unityadiisii, maadaama hal aan laga dhigi karin hal koorso, si aan uga hagar baxno xaraf ku yaalla buuggaas waa idin tusi doonaa qaabka u egyahe. Lagama tegin oo waa la meeriyey, waa la laqbeeyey, waa la soomaaliyeeyey.
English to English asagoo ahna waxaad ka dhegaysanaysaa app oo wataa jira oo dad native oo luqadda u dhashay ay wixii kugu soo celinayaan. Macalinka hadduu af Soomaali kugu fahamsiiyey, kugu sharaxay, conceptiga ku fahamsiiyey, dhawaqa haddaa rabto inaad iska saxdo, listeningkaaga, native speakers haddaad dhegaysanayso, app ayuu wataa. Si fiican. Marka waa kuwana qaabka iskugu xijaya. Waxaa lagu yidhi semester one ka bilaaw ilaa iyo aad tagto semester seven. Kadib markaa buuggaas koowaad aad dhammayso, imtixaan baa geli doontaa. Waxaa jira exam lagaa qaadayo. Haddii aad ku baasto, markaas kadib waxaa lagu leeyahay waxaad u gudubtaa level two, one, two, three. Markaad dhammayso level two, asagana waxaad gelaysaa exam oo ah level two exam ah, iyo waxaad geli doontaa mid kaloo ah asagana oral exam oo proctored ahoo macallinku markaa si toosa oo kuu wareysanayo oo ku weydiinayo su'aalo. Marka dibloomada nuucaas weeye. Haddaad rabto inaad dibloom ahaan u barato, caawinay wadataa, groupay wadataa, macallin waxay wadataa markaas aad su'aal weydii karto. Balse waxbarashadu waa wax duuban oo diyaarsan oo dalboo daawo durbadiiba ah. Mayo magan dhaho diblooma hadda lacagtaas uma haysid, waxaad rabtaa inaad koorso koorso u iibsato, waxaad tagtaa hurbad.com. Home aan ku laabanna hal mar. Haddii aan hoos u soconno, marka waxaan tegi karnaa waa qaybtan oo courseska. Course library ahaan ayay available u tahay luqadaha. Meesha ahaa tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay languages ayaa tegaya oo gabadhan xijaabka pinkigaa wadataa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad arkaysaa halkan in isla koorsooyinkii aad gaargaar u iibsan karto. Weliba Carabi ayaa jira xataa oo luqadda Carabiga waan dhignaa. DK English for Everyone haddaan ka dhigno, luqadda Carabigana waxaan ka dhignaa waa Alcarabiya Bayna Yadayk bugaagta la yidhaahdo oo macallin rugcadaa diyaariyey. Ilaa iyo saddex level ayaa ka diyaara ayakana. Waa kanaa marka koorsooyinkii, waa kan. Mid walba $20 waa ku iibsan kartaa. Buugga koowaad 20 ku iibso. Weliba deal hadda waxaa jira: haddaad semester one iibsato, semester two aad free ku hele. Haddaad semester one iyo semester two aad $40 ka bixido, three iyo four kuu furmaaho 40 ayakuna. Haddii aad saddex xaba iibsato, afarta kale free yaanba kugu raacinaynaaba. Waa $60 ka bixisay meeshii $140 ka bixi lahayd. Afar semesteraad free ku hele haddii aad saddex semester oo kamida iibsato. Taasna waa deal u gaara ardada rabta luqadda inay ka faa'iidaysato. Meeshii aad saddex semester haddaa iibsato saddex semester heli lahayd, maadaama ay toddoba tahay, ayaan waxaan samaynaynaa si aan iskugu dheela tirno ardayga buug oo dhan u siino. Haddii aad iibsato saddexda hore, afarta kale waa free. Marka nala soo xiriir insha Allah haddaa u baahan tahay. Level twoga kuu soo hara, asaguna waa sidoo kale. Afarta saddexda semester haddaa iibsato, saddexda semester oo koowaad, labada semester oo kore waa free. Ama haddaad laba semester iibsato, saddexda kale free aan kaaga dhigaynaa insha Allah, Ilahay hadduu idmo. Si fiican. Ama qiimaha ay joogaana dhexda lagu dhufanaya. Xataa haddii ay noqoto mid in $5 lagaa siiyo, dhexda lagu dhufanaya qiimaha ay joogaan. Level three yaa jira oo hadda dibloomada aan ka mid ahayn oo intermediate ah. Arday badan oo xiisaysaa jirta oo qaybta beginnerka rabta inay kasoo boodo. Dibloomada ka mid maaha. Diblooma gaar ah oo advance English la yidhaahdo, intermediate to advance English diploma, waa soo diyaari doonaa markaan level fourka iyo grammarka bugaagtooda aan soo diyaarino oon u hagar baxno sida kuwan loogu hagar baxay. Marka semester one iyo semester two iyo semester three iyo semester four iyo semester five iyo ilaa iyo seven laga gaarayo, level threega waa diyaar asagana. Marka hal koorsa iibso, hal koorsaa helaya dealkii ahay ayaa jira. Muuqaalkan haddaad daawanayso xilli kale oo dealkaasi uusa jirin, koorso walbaa markaas qiimihii ku qoran, ama $40 keligeed halaga dhigo, ama $30 halaga dhigo, ama $10 halaga dhigo, qiimihii markaa ku qoran ayaad uun ku iibsan doontaa. Marka maadaama waxaanu yihiin wax social media ku jira oo public ah oo public record ah, waxaa fiican in afeef mar walba lasii saaro. Qiimo dhimistaanu xilliga ay jirtay oo ah hal haddaad iibsato hal kaloo ku qiimahaad hele, xilligay socotay waa xilliga 2025 May bishii ahayd ayaa la duubay muuqaalkan. Ama aad si live u daawataa suurtagal, ama aad hadda ku ceshanaysaa. Si fiican. Marka waa isla garanay, mid mid haddaa u iibsanayso, mid baa kuu raacaysa midaad iibsatay. Su'aalaha marka waxay tahay dhalanaysa: haddii aan Hurbad horay account ugu lahaa, accountkayga anoo ku jira koorsooyinka ma soo dalba karaa? Haa, waa soo dalba kartaa waaye. Haddii aadan account Hurbad ku lahayn oo rabto hadda inaad account Hurbad ka samaysatana, qaabka Hurbad account looga samaysto hadda ayaan idin tusaynaa. Raalli noqda haddii aan muuqaalka aan live u daawanayso. Ma ahan muuqaal anigu talagalnay inaan ku maarata uga jawaabno su'aalo oo Hurbad ku saabsan. Habeenka aan ka jawaabno su'aalaha Hurbad, adiga haddii aan waqti u helo gadaal waa ka jawaabi doonaa. Habeenka aan ka jawaabno su'aalaha Hurbad waa habeenka Arbacada, oo weliba aan qorituur iyo alaabo qurux badan iyo hadiyado iyo aan bixino iyo mataqaanaa deeq dibloma, Ilahay hadduu idmo. Su-aashiina waa ka jawaabi doonaa. Nala jooga, muuqaalka dhammayso haddii aad luqadda Ingiliishka xiisaynayso. Maxaa yeelay waxaan usoo bandhignaa waxay tahay muuqaalkan caawo su'aalo badana ka yimid TikToka, maadaama aan muuqaal soo dhignay dibloma inaan bixino Inglisha. Sida marka dadka danaynaya inay ogaadaan qaabkaan u bixino luqadda Ingilishka ayaan ugu talagalna muuqaalkan inay ka faa'iidaystaan. Marka sideen account u samaysan karaa? Marka waxaan ku talinaa runtii qofka inta uusan degdegin, uusan dhihin maaragtay waxbaa qaaliya ama waxbaa igu culus, waxa fiican maadaama waxbarashadu ay dhaqaale u baahan tahay, waxa fiican inaad horta aad marka hore og tahay waxa aad baranayso iyo dadka aad ka baranayso waxa ay yihiin.
Marka Hurbad waa madal la isku hadlay karo oo tayo leh oo soo jirtay in ka badan 8 sano ama 7 sano. Labada kun iyo fikirkeedii waxaa la bilaabay 16-kii, 17-kii ba soo jiidmatay. Laba iyo 18-kii maalintii ciidan aan soo platformkan aan ku samaynay hirgelin ama launching oo aan soo bandhignay. Arday badan baa nagu soo biirtay 2008, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21, 22, 23, 24, 25 hadda la maraya. Toddobadaas sano ayuu runtii Hurbad soo xangagaabanayay oona wax badan soo taray. In ka badan 15,000 oo ardayna way u diiwaan gashantaho, wax waa ka barataa. Luqadaana aad waxa u barta waa ardayda jaamacadaha dhigta, ardayda professionalka ah oo raba inay luqadda iska dhisaan, arday xataa dibadaha jooga oo wadamadii luqadaha looga hadlayay jooga waa ay bartaan. Marka sideen account u samaysan karaa oo aan koorso u iibsadaa ayaan kusoo bandhigaynaa muuqaalkan. Si live aba ha u baxo, waa ku cesho kartaa haddaa rabto ama dib aad ka daawan doontaa. Hadda marka aan ku tuso, haddii aad click ku siiso meel ka mida koorsada ama semester one oo kale, level one aan ka rabaa inaan ka bilaabo. Markaas kadib baa waxaa kuu soo baxaya informationkii koorsada. Ina akhridaa fiican. Waxaa lagu yidhi, fiiri halkan, xogtu waa dhammaystirantaa mar walba. Waxaa lagu yidhi kusoo dhawaaw koorsadan oo loogu magac daray baa lagu yidhi Hurbad English level one semester one. Kusoo dhawaaw. Course details haddaa rabto inaad aragto, hoos ka fiiri baa lagu yidhi. Koorsadan waa 75 cashir, 6 saacadood bay soconaysaa, 44 layliyaa ku jirta. Markaad dhammayso waxaad helaysaa shahaado level one koo dhan. Maahan halka semesteroo koowaad in shahaado lagugu siinayo, balse toddobada semester markaad dhammayso ayaad shahaado helaysaa. Waxaa lagu yidhi koorsadaani waxay ku salaysan tahay DK English for Everyone level one kiisa, waxayna ka kooban tahay baa lagu yidhi unitka koowaad ilaa unitka sideedaad ee buugga koowaad. Marka waa kan muuqaal tusaalaha ayaa daawan karta adoon waxba isdiiwaan gelin oo lacag bixin. Horta arag macalinka qaabka u sharaxayo. Muuqaalku mu ku anfacayaa? Ma ka heshay qualitygiisa, qaabka loo sharaxayo? Hadda haddii aan kombyuutarkayga aan codka ku xiro hal mar, cafwan, kombyuutarkayga maxaa yeele waa iga dabaqaylinayaa. Marka waxaad samayn kartaa inaad full screen ku daawato. Waa kana macalinkii oo sharaxaya cashirkii. Haddaad rabto qualityga ka bedel, waxaad samaysaa inaad qualityga aad ka dhigto waxa la yidhaahdo 1080 ama HD waxa la yidhaahdo. Xaawo Diiriye ayaan u bixiyey hadda kor. Weyna hadduu IT naga barata waxay jecel yihiin examplada Soomaaliga. HD waxaan u bixiyey high definition, meesha Xaawo Diiriya u bixiyey. Marka waxaad daawan kartaa muuqaalkiiyo sidaan full screen u ah. Waa Ilaahay amarkiisa, macalinkiisa u sharaxayo. Waa kana waxa hadda kula hadlaya yours truly waxa la yidhahdo. Waa asagii, waa libaaxii, waa asagoo oo maaragtay xerbihii soo xirto, xishoonayn oo halkaa inta kuusoo fadhiistay kuu sharaxaya waa maxay, sidee la isku baraa dadka, introducing yourself. Marka waa buugga qaybtiisii koowaad, unitkii koowaad weeye. Marka haddii aad ka hesho inta daawato, waa cashir tusaalaha. Waxaa lagu yidhi marka halkan akhri. Dad ayaa waxay ka bixiyeen feedback. Qof la yidhahdo Cabaas Cali Geedi ayaa wuxuu yidhi waxa aan ka bartaa buu yidhi Hurbad cyber security iyo network koorsooyin ah. Waxaan qaatay buu yidhi Hurbad English level one semester one ii dhammaaday. Runtii waxaan dhihi karaa yidhi koorsadan Hurbad ku jirtaahi inay tahay koorso dhammaystiran oo Ingilishka. Haddii aad qaadato level one iyo level two-ga, in aad noqonayso qof koorsooyinkaas markuu barto erayada iyo sawirada isla socda. Maxaa yeele buuggaa wuxuu yahay buug jaantusyo aad u fiican wata. Buuggaa wuxuu yahay buug runtii loo aayey oo sida ay dadka u barayana waxaaba la yidhahda complete self study maaragtay program ayaa loo yaqaanaa DK English for Everyone. Waan idin gey doonaa Amazon inta tagno aan ku tusaya. Haddii aad fi Oroba wa duwal mutaakhira, wadamada dib dhace America iyo Yurub haddaad joogto, qaabka looga dalbado Amazon aan ku tusaya. Haddii aad u baahan tahay Soomaaliya adoo jooga in maaragtay buwaagta aa heshana, annakaa kuu dalbayna haddaa rabto. Waa qiimaha uun Amazon oo ka joogaan kaaga dalbaynaa, kadibna waa lagu keenaa. Haddii aad rabto ayakoo PDF na waa lagu siinaa, aad daabaca karto, laakiin anagu kuma talino 400 oo page book ah inaad daabacdo asagoo colorful ah. Flex asagoo ah laga yaabaa inaad ku hesho $100 afarta buug ee ka kooban tahay koorsaduba, meeshii hal buug keliya inay lacagtaas ka badan kaaga daabacadiisu kaaga baxdo. Okay, si fiican. Sawirada iyo jaantusyada lagu barayo yidhi ardayga iyo sida xiisaha badan ee exercisada looga shaqaynayo iyo qaabka isku aad-aadan ee koorsada loo bayaamiyey ayaa i qanciyo yidhi. Waa complete maa sidoo hadalka u dhigay Cabaase. Marka feedbackaas markaa aragto, waxaa haddana furan course contentigii asagoo quful ku xiran yahay videoga aada daawo karin, laakiin waxaad arki kartaa, cafwan, laakiin waxaad arki kartaa unit one oo kale haddii aad tagto inta cashiray ka kooban tahay. Waxaa furaysa halkan oo kale tusaale, automatically waxaa furan curriculumka koorsada. Koorsada waxaa weeye maarata buugga qaybtiisa koowaad, qaybtiisa laba, cashirada maarata unitka ilaa iyo unit one keligeeda waxaa laga sameeyey sideed cashir, unit two waxaa laga sameeyey ilaa. Marka waa arkaysaa unit one keligeeda waxaa laga sameeyey ilaa iyo meeqa kooban cashiray ka kooban tahay? 14 cashira laga sameeyey unit one keligeed. Xaraf lagama tegin aan ku dhahay. Dad waa jiraan bugaagtan dhiga oo English Kaan dhiga DK English for Everyone oo maaragtay dad Carabta u dhashay, dad Soomaali ah, dad kaloo caddaana waa jiraan. Marka way dul maraan qofkay, waxay dhahaan inay maaragta u sameeyaan summarization. Annaku summarization ma naqaan, waa la qabaynaa, waa sharaxnaa, waa kala dhigdhignaa. Marka markii aad ku qanacdo waxa uu ku saabsan yahay aragto, "Hadda baro" ku dhufo. Meeshaan haddaa ku dhufato "Hadda baro", af Soomaali baa annaku quudanaa, ereygaan quudanaa, waan dhihi karnaa meeshaan "Order now" iyo wax lamida, laakiin af Soomaaliga si ay qofku oo u fahmo waxa meeshaan ku qoran inay yihiin wax hadda uu baranayo, "Hadda baro" ayaan nidhi. "Hadda baro" markaa ku dhufato kadib wuxuu ku geynayaa formkan oo lagaa rabo inaad account aad samaysato, maadaama aad tahay arday ku cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaabkaad Hurbad iska diiwaan gelin lahayd ood English uga baran lahayd. Waxaana fariintan u wadnaa dad badan oo waxaa jira baraha bulshada nagala socda oon garanayninba qaab Hurbad looga samaysto account, qaab Hurbad wax looga dalbado, qaab la iskaga diiwaan geliyo. Marka waxaan samaynaynaa in aan ku tuso marka qaabka isku diiwaan geli karto. Marka waxaan samaynaya inaan hadda accountkayga, inaan magacayga aan geliyo, oo halkan waxaa la yidhi magacaaga koowaad iyo magaca aabbaha geli. Waxaan gelinayaa magacayga, Maxamed Isxaaq ayaan geliyey. Magacayga awowgay ayaan gelinayaa godka labaad. Haddaan hoos u socdo halkan waxaan samaynayaa waddankan joogo. Haddaad joogto Soomaaliya, haddaad joogto maaragtay jabaabiratul ard ee ah United Kingdom, United States of America, meeshaad joogtaba fadlan adareskaaga saxda. Haddaad joogto Yurub wadamadeeda kala duwan, fadlan geli. Anigu hadda dalka ayaan ku suganahay, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan samaynayaa marka waddada igu dhow ee magaalada Muqdisho aan ka deganaho kale, waddada haddaan dhaho 30-koo kale, ama waddada aan deganahay markaasoo kale haddaan sheego, ama aan dhaho Interloga xaafad, inkastoo Muqdisho hadda aad u dhismayso, maasha Allah, xaafad walba waxa loo bixiyo Interloga hebel inaan dhaho, oo ah maaragtay waxaa laga dhigay wadda walba pavement iyo horumar badan baa ku socda runtii magaalada Muqdisho. Ilaahay ha barakeeyo inta horumarka la jecel. Si fiican. Marka waxaan gelinayaa postal codekayga oo furaha Soomaaliya. Haddii adigu aad joogto waddan isticmaala zip code ama postal code oo ah isgaarsiinta boostada sida ay kuu taqaano, maadaama aad tahay qof jooga waddan laga isticmaalo adrees saxa, adreeskaaga saxda waddankaad joogto meeshuu doono ha noqdo, fadlan gasho. Si fiican. Okay, waa ila socotaan baan filayaa. Halkaan waxaad gelinaysaa lambar WhatsApp leh, oo waxaan samaynaya inaan WhatsAppka Hurbad hadda aan geliya halkan, balse adigu WhatsAppkaaga gasho fadlan. Arday badanoo waxaa aragnay ayakoo isdhahaya macalinka waxa uu meesha ku qorayo bal asaga raaca, arka magacayga inta isticmaala lambarkayga geliyo jim. Aniga xogtayda tusaale ahaanaan kuu tusay, adigu meesha waxaad gelinaysaa xogtaada inaad geliso isku day. Lambarkaana waa lambar public ah oo maahan lambar gaara, waa lambarkii iskoolka, waa tusaale. Iyo emailka maaragtay markaas aan kugu tusay oo kale waa email aan u isticmaalo tusaale ahaan ardayga saa u tusno qaabka isku diiwaan gelin karo. Marka emailkaaga ha noqdo Hotmail, ha noqdo Outlook, ha noqdo Live, ha noqdo company private, ama ha noqdo goob waxbarasho email ay ku siisay, wuxuu raba ha noqdo, waxa aad samayn kartaa in aad isticmaasho emailkaas. Hadda annaka mihurbad@gmail.com aa isticmaalnay. Fiiri marka meeshaan waxaan samaynaynaa marka inaan isticmaalna username oo aniga ii gaara. Marka laba siyaa loo geli karaa, waana bara doonaa Ilahay hadduu idmo sida accountkaa loo galo. Ama waxaad ku geli kartaa usernameka aad samaysatay, ama waxaad ku geli kartaa emailkaad isku diiwaan gelisay. Hadda marka waxaad samaysanaya username M Xirsi aan leeyahay, tusaale oo kale 85 oo kale, oo ah lambarkaygan aan isku diiwaan geliyey labada lambar u dambaysa iyo magacayga xarafka koowaad iyo magaca awowga inta kasto. Waa username qurux badan aad iyo aad. Marka password baan samaysanaya. Passwordka adagi systemka hadduu ku yidhahdo Google Password Managera wuxuu kugula teliyey inaad adeegsato passwordkan, waxaad leedahay "Choose your own", oo aniga mid ii gaara aan doorto oo kale. Marka waxaan dooranayaa mid aniga ii gaara, ma rabo Google kow igula teliyey inaan isticmaalo. Password adag baan dooranaya. Passwordka adag marka sida uu u egyahay, isha haddaan taabto hal mar aan rabaa inaan idin tuso. Waxaan leeyahay passwordka adag waa xaraf weyn, xaraf yar, xaraf gaaban, xaraf dheer, xaraf kale. Waa kaa, fiiri, 2025 haddii aan ka dhigo at at. Marka muxuu ka kooban yahay passwordkan? Fiiri, waxaa loo baahan passwordka inuu strong soo qoro, oo laga wado waa password adag ee computerka haddii brute force attack lagu sameeyo xataa inay qaadanayso dhowr bilyan oo sano in la jabsho. Marka passwordkaaga adkee, securityga adkee, inkastoo Hurbad securitygiisu aad looga fakaro adag yahay sida ardadu noo qireen, oo kaaga baahan yahayba username iyo password keliyana aadan ku kalsoonaa doonin, oo 2FA waxa la yidhaha ama two factor authentication lagaa rabo. 2FA, two factor authentication weeye. Username iyo password keliya maahane, haybadaada maxaa lagu hubiyaa? Oo ah something you have, oo ah emailkaagaad haysataa, lambaradan kusoo dirnay emailkaaga hadda geli weeye. Waa security zero trust ku salaysan, oo laga wado systemka waxaa lagu samayn karaa in la wadaago usernameka passwordkan, si marka aan u ilaalino xogta ardayga iyo xogteenna saan u ilaalino, ama haddii ardayga passwordkiisa la helo in aan mar walba OTP-giisa la heli karin. Si fiican. Ardaygana oo og yahay in Hurbad markuu account ka samaysto in accountkaasi oo yahay hal arday hal account, sharciga iskoolkana waa isla tegi doonaa. Si fiican. Username baan samaystay, password adag baan samaystay. Hadda maadaama midka ay la aragteen, marka mid aniga ii gaaraan samaysanaya. Isha inta ka qaado password aniga ii gaara ayaan samaysanaya. Si fiican.
Marka waxaan samaystay password aniga ii gaara, strong ii soo qoray. Si fiican. Haye, waa ku qancay. Halkaana marka waxaa ku qori kartaa additional informationkani waa faahfaahin la socota dalabkaaga. Waxaad dhihi kartaa deg deg igu fasaxoo kale. Waxaad dhihi kartaa semester two hala ii raaciyoo kale. Tusaale, haddii aad maaragtay caadi u samaysto, waxaa leeyahay semester two ii raaci oo dealka jira markaas oo ah hal iibso halaa heleyahay, buy one get one for free ayaa la yidhaha. Hurbad dealaa jiray waagaa. Waa kaa waxaa kuugu jira saladaada semester one kuugu jira level one English ah. Si fiican. Haddii aad nala joogtood live noo daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku nagaato. Haddii aad shaashadda aad si fiican aad feer iyo teesto iyo uppercut haddaa ku dhufo karto TikTokna, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad naga daawanayso YouTube-ka iyo halkaa iyo baraha kalena, inaad adeena noo taabato inaad noo taabato, suulka noo taagto, sidaa aadna tiraahdo waa saaniye, ama inaad faallo ka bixiso falanqaynta, waa ka faal celinaynaa. Ilaahay hadduu idmee. Soomaaliga aniga jeclaa inaan adeegsado. Qof waxaan ku leeyahay like ii saar, subscribe ii saar ma ku dhahayo. Waxaan ku leeyahay rukuma rugta Hurbad, riixo gambaleelada ama riixo ha jacaylka, calaamadda jacaylka riixo, calaamadda isoo raaca riixo, calaamadda kaydka gasho, waxaasoo dhan riixriixo. Haddii aad wax riixriixi jirtay, waa Ilahay amarkiisa si uu u faafo muuqaalkan dad badanba u gaaro. Si fiican. Marka waxaa soo harta waxa loo yaqaano payment method ama qaabka aan. Marka waa arkay qaabka foomka loo diiwaan gashto, waa arkay koorsadayda inaan salada soo gashtay, inay $20 total kale iga rabo tahay. Sideen u bixi karaa? Waa su'aal muhiima. Marka aan kuu macneeya, fiiri. Marka Waafi Pay waa adeeg horta ay bixiso shirkadda Hormuud iyo dadka la ah maaragtay sister companies waxa loo yaqaano, ama ha noqdaan Salaama Group ama ha noqoto shirkadaha kala duwan ee ay ka mid tahay ayaduba, ama ay ka mid yihiin Telesom, Golis, Hormuud, Salaam Bank. Aad ba u mahadsantihiin, sharafaad leedihiin. Payment systemka waa loo bogay libax haba noqdo Hurbadkii u xayeysiiya mar walbe horumaryaha ganacsiga in Hormuudtaha la hubaa runtii. Maxaa yeelay paymentigan ayadaa noogu xirta websiteka, wax annagu aan leenaha maaha. Qofkii u baahan payment gateway oo EVC iyo Zaad iyo Sahal automatiga, shirkadda Hormuud hala xiriiro. Intaaba gardaraha igu noqoto, ayakaa bixiya. Waxaa jira Waafi team la yidhaahdo oo Jabuuti oo saldhigoodu yahay, ayakaa ku caawinaya. Haddaad lambaradoo kala xiriirto Waafi haddaa ku qorto, ayakaa ku siinaya. Markaa haddaa u baahan taha wey inaad adeegan ahayso. Dad badan baan weydiiyo yidhaa adeegan sideen website-kayga u xirtaa, adeeg baan waxbaan iibiyaa, agab ama adeegi anna kuma lihin. Waxaad kasoo iibsan kartaa shirkadda Hormuud. Marka halkaa waxaad gelinaysaa lambarkaaga aad leedahay oo lacagta kuugu jirto. Tusaale oo kale, haddii lambarkayga halkan geliyo oon idhaahdo 0615070785, lambarkaas waa lambar lacag iigu jirto oo lambarka hadda aan kusoo tuso isku diiwaan geliyey ah. Haddii hal mar marka taleefonka aan gacanteyda aan kugu tuso hal mar, haddii hal mar aan ku tuso taleefonka, fiiri, hal mar haddaan ku tuso oo aan saan sameeyo, gacan ahaan aan kugu tusayaa, fiiri adiga oo si itusa aan lagu tusaa. Taleefonkaan mujeedaa aan gacanteyda ku hayo ayaa waxaa kusoo dhici doona fariin ka timid shirkadda. Haddii aad adeegsanayso Sahal, waxaad isticmaali doontaan filayaa 090 kadib lix furaha toddobo shan wuxuu rabaad geline. Kadib shirkadda Goolisa fariin kuusoo diri doonta. Haddaad isticmaalayso shirkadda Telesom ee Somaliland, waxaad gelinaysaa 63 ka bilaabaysaa ama 06 ama 063 ka bilaabay, waxa u taqaaniinba. Balse anigu maadaama aan Hormuud adeegsanayo ee aan joogo koonfurta Soomaaliya, waxaan gelinaya lambarkayga Hormuudka. Marka markii aad calaamadda ay boxisku cagaar kuu yahay sidaanoo kale, waxaa fiican inaad clickta ka qaaddo boxiska oo cagaarka ah ka bi'iso, meel bannaana aad taabato. Sababtaasaa u leeyahay waxay tahay hadduu click uu yahay mousekaaga ama wax un ay istaabtaan, lambar kaloo aadaya. Marka lambar kale soo kaaga aadin, hubi lambarkaaga inaad taabsatay, hoos u soco. Fadlan waxaa lagu yidhi soo akhri oo aqbal xeerka Hurbad. Haddaad taabato xeerka Hurbad halkaa ku qoran, waxaa fiicnaa laheed in uu ardayga inta akhriyo. Fiiri xeerka Hurbad halkaa ku qoran, inaad si fiican usoo dhuuxdo, si fiican u fahamto, kadib aad aqbasho. Ha iska aqbalin. Markaas waxaa jira waxyaabo sharci ku qaban kara, Ilaah markiis aad dhihi karto maana ogeyn iyo saanan moodayey iyo. Marka waxa sharciyadaas ka soo akhri fadlan si fiican. Haye, marka waxaa samaynayaa inaan ku tuso mobilkayga fariinta kusoo dhacaysa sida automatiga. Fiiri halkan, fiiri hadda dalbaan ku qoray, ila soco. Fariinta fiiri soo dhacaysa, maxaa la yidhi? U fiirso. Anoo xataa telefonkaygu sidaa uu yahay, waka fariinaa waxay iiga timid waxay iiga timid waka hoose ka soo baxay wataa. Maxay tiri? Waxay tiri ma hubtaa inaad Hurbad Institute of Technology aad wax ka iibsanaysay ee aad rabto inaad siiso x amount of money, hadda $20? Waxaan leeyahay haa, anaa ka iibsanayay, haahaan idhi. Waxaa la yidhi fadlan PIN-kaaga geli si aad u siiso lacagtaada, lacagtaas oo automatiga. Waa geliyey, waana aqbalay. Haye, PIN-kaygaan geliyey. Waxaa la yidhi waad ku guulaysatay inaad lacagtaas aad bixiso si automatiga. Fiiri marka waxa dhacaya, si automatiga ayuu sidii inaad ku iibsato kale PayPal iyo inaad ku iibsato kale waxa loo yaqaano credit card oo kale ayuu rogmayaa. Waa kaa, waa rogmay pagekii, automatiga isku rogay automatically. Waxaa la yidhi assalaamu calaykum Maxamed Isxaaq, soo dhowaaw, sidee tahay maanta? Waa lagu soo dhoweeyey.
Abaabina, Ilaahay amarkiis ila soco. Dashboardkaagiyaa lagu keena jaa. My courses aan ku dhufanayaa. Automatically ayaa Zaadka iyo Sahalka iyo wax walba ee markaa kuugu jira aad ku iibsan kartaa si automatic ah. Lacagtuna waa kaa baxday, koorsadiina automatic isugu kaa furtay. Marka haddii aan rabo inaan koorsada aan automatic isugu kay furtay, inaan maaragtay aan koorsada aan rabo in koorsadii labaad la ii raaciyey, maxaan samayn karaa? Marka Hurbad wuxuu samaynayaa inuu xogta ita fiiriyo aan soo dalbaday ee aniga aan ogahay inaan issoo diiwaan geliye, inaan Hurbad la xiriiro ee aan ku idhahdo: "Hurbadow libaax, koorsaan soo dalbaday welina iima soo gelin." Xaggee samayn kartaa marka inaad la xiriirto? Ama waxaad samayn kartaa halka inta taabato inaad tagto contact ee aad lambarkan WhatsAppka nagala soo xiriirto. Ama waxay u badan tahay haddaad note qortay, WhatsApp nambarkan nagala soo xiriir haddaa u baahan tahay. Haddaba Hurbad saana loola soo xiriiraa, ama lambarkan hoose nagala soo xiriir, ama lambarkaa kore nagala soo xiriir. Kaa hoose oo 62da u dambeydo iyo kaa ay u dambeydo 85ta, labadan lambara ah xafiisyada Hurbad iyo maamulka Hurbad. Si fiican. Okay, haddii marka aan soo aqbalay oo aan si fiican la iigu adeegay oo koorsadii kalena la ii raaciyey, way ii soo gelaysaa my courses. Haddii marka koorsadii kale oo aan soo dalbaday aysan weli ii raacin, fiiriya, aysan weli ii raacin, waxaan samayn karaa, Hurbad waa xalaal miira dad ah oo weligood wax ay ballan qaadaan waa oofiyaan. Bini aadan baan nahay, waa jiri karaa xadgudub, laakiin inta Ilaahay nagu og yahay waan is ilaalinaa oo dadka waa u dhimrinaa intaan awoodno, inta naga arkeen ardada nagu xiran iyo macaamiisha. Si fiican. Okay, marka waxaan samaynayaa in aan ardayga codsigiisii aan fuliyo anoo administration waxa ama gadaal ka samaynaya wax yaroo markaa la rabo inaan si fiican ula socdo. Okay, marka waxaan leeyahay done. Okay, si fiican. Okay, waka haye. My courses haddaan ku laabto marka maxaa dhacaya? Marka haddaan my courses ku laabto, waxaa dhacaysa in koorsadii Englishka ahayd ee aan iibsado semester onekii iyo semester twogii oo mataano ah inay hal mar iisoo wada galeen. Waa kaaday, waa semester one oo aan anigu iibsaday iyo semester two oo dealka ah, hal koorso iibso hal koorsaa helay oo iisoo raacay. Okay, si fiican. Sidaani waa sida koorso koorso ah. Koorsadan lacagteeda $20 mar dambe lagu weydiimaa. Xataa dealku hadduu dhammaado, macnaheedu maahan in lagaa la ceshanayo ama lagaa la laabanayo ama lagaala bixinayo ama lagaa bixinayo koorsada markii aad iibsatay kadib dhowr bilood kadib, 3 bilood kadib. Miyo iga xir maaha? Ardadana weydiiyaan, ma wuxuu iga xirmayaa 2 bilood kadib? Waa maya. Hurbad marka account ka samaysato, waxaan ku talinayaa oo aad iyo aad ugu talinaa, haddii uu jiro ood account Hurbad ku leedahay, fadlan profile picture saaro. Maxaa yeelay adduunka hadda waxaa kusoo batay waxa la yidhahdo generative AI iyo bot samaysa scraping ay samaysaa. Websiteyada dunida ku jiro dhan inta booqdaan ayay waxay isku dayaan inay vulnerabilitygooda iyo meelahay ka jilicsan yihiin ogaadaan. Annakuna securitygeenna aadaan u adkayna. Waxaan ka xaaraantinimeynay in account oonan lahayn profile picture inuu ku jiro Hurbad, annakoo markaa securityga ilaalinayna. Maxaa yeelay account waxaan aragnay automatic isku samaynaya oon profile picture wadan. Marka waxaan kaa codsanaynaa picture ku jira mobilkaaga oo wejigaaga clear uga muuqdo ama computerkaaga inaad profilekaaga saarato oo identitygaaga ah. Waxani waa wax private ah, wax qof walba arki kara maaha, wax ardadu ay arki karaan maaha. Haddii aad rabto xataa ardada inaad iska qariso, waa wax private ah. Waa kuu ballan qaadaynaa in xogtaadu ay ammaan nagu tahay, aanan qofna la wadaagaynin, aanan inta baraha bulshada la tagna aan dhahaynin hebel annakoo naga diiwaan gashay. Waxaas waa ceeb, waa wax adiga kuu gaara. Waa sida dhakhtarkaaga uusan u dhihin bukaankayga waxaas haya, intaasoo cuduruu qabaa. Waa Ilaahay amarkiisa. Ardaygana xogtiisu waa noo asturan tahay oo waxaa jira waxa la yidhaha confidentiality oo ah xogta asturan ayay ka mid tahay in maaragtay xuquuqdaada aan asturayno iyo waxa aad noo dhiibatay. Okay, si fiican. Marka haddii aad soo diiwaan gashatay, sawir saaratay, usernamekaagii halkan ka muuqda, maalintaad Hurbad ku soo biirta halkan ka muuqda. Arday badanoo waxaa jirta bilad sharaf leh ee halkaa ugu qoran tahay 2021dii Hurbad ku soo biiray, 2022dii ku soo biiray, labaatan iyo labaatankii ku soo biiray, 25tii ku soo biiray, labaatan. Marka biladay kuu tahay, runtii sharafay kuu tahay. Maalintaad Hurbad ku soo biirtay ayaa halkaas ku cad. Waa wax cad weeye, wax maaragtay hadda uun la qarqarinaya maaha. Labadii koorso waa kuwa. Marka markii aad identitygaa saa u caddaysay, labadii koorso waa kuwan. Waxaa rabtaa marka inaad tusaaloo kale sidaan account u samaysatay, Hurbad waa ka tirsaneed, koorsooyin kale xataa hore kuugu diiwaan gashanaa. Waxaa rabtaa inaad dibloma iska diiwaan gelido. Processka diblomada waa isku mid, ama hadda isdiiwaan geli ama mar kale isdiiwaan, waxa processka dibloma isku mid. Dibloma haddaan tago ee aan tago qaybta diblomada Englishka, soo dalbashadeeda aaday u fududahay. Marka taasi waxay ahayd hal koorso iibso, hal koorso free ku hel, ama hal koorso iibso, keligaa weligaa baro, waxba lagaama raba. Haddii aan rabo marka inaan dibloma u bedesho, waxaan samayn karaa inaan dibloma u bedesho anoo saan samaynaya. Fiiri hal mar haddii aan zoomka ka qaado ee aan ka dhigo maaragtay 25% zoomka, si fiican saad u wada aragtaan ee waxba aysan isku qaldamin. Slow diploma haddaan rabo, 25tan dooranaya. Haddaan rabo inaan doorto speedy diploma, waxaan dooranayaa maaragtay 50ka. Haddaan rabo expressna, 100aan u bedelanaya. Marka tusaaloo kale Account Hurbad ku laheed, accountkaaga waa account compliant ah oo ah sharciga iskoolka u hoggaansamay, profile picture uu leeyahay, identitygaaga waa la yaqaan, koorsooyin aad iibsataa kaama baxaan, kaama xirmaan, weliga aad Hurbad ku xirneed, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Waxaa rabtaa inaad diblooma u bedelato. Dibloomada adoo sharcigeeda iska akhriyey, ogaaday xogta in lacagtaanu tahay lacag bil walba lagaa rabo, balse aad caawin iyo helayso, group lagugu daro iyo imtixaan iyo ayaad dooranaysaa. Marka maxaad dooratay? Waxaad dooratay waa inaad 25% aad rabto inaad maaragtay aad bixiso. Waxaad dooranaysaa inaad tiraahdo hadda dalbo. Okay, waxaad leedahay inaad bixiso 25 bishiiba, bil walba inaad 25 iska bixiso ayaad dooratay. Si fiican. Okay, waka waa aad dooratay, waa ay kuu soo baxday. Tusaale oo kale, waxaa kuu soo baxay in aad 25 bixinayso. Foomku waa buuxaa, wax kaa xirmaya kaa dhacaya maaha. Okay, waxaad leedahay fadlan, waxaa lagu yidhi hadda akhri. Kadib waxaad leedahay sidii aan kusoo tuso automatic aa u bixi karta, haddaad rabto manual payment, haddaad rabto wax. Okay, waxaan leeyahay marka hadda dalbo. Hadda dalbo waa dalbo daawo durbadiiba. Markaan leenahay waxaana ula jeednaa oo ah in haddiiba koorsadii kuu soo gelayso, haddiiba laguu soo fasaxayo, 25aad dooratay, hal semester baa lagu fasaxayaa bil walba. Lambarkaana la soo xiriiray qaabkaad lacagta u bixday inaad noo sheegto. Si fiican. Lambarkaasa la soo xiriiray, halkaana tegee. Kadib waxaan ogaanaynaa in aad maaragtay saa u bixisay oo aad diblomada feegeeda saa u bixisay. Kadib waxaa kuu soo gelaya semester one. Bisha labaadaa la gaaray ama bisha kale dibloma tege, 25 aad doore, waa soo dalbane, lacagtii soo dirtay diploma. Marka koorsada sideen marka u baran karaa ayaa isweydiine. Koorsada waxaa u baran kartaa horta semester one ka bilow oo Englishta. Kadib waxaad tirahdaa start course, koorsadii bilow dheh. Koorsadii bilow markaad tirahdo, waxaa kuu soo baxaya buugga koorsada la soo deg, oo ah halkan waxaa jira cutubyo iyo waxaa jira cashiro hoos yimaada. Waa cutub ama waxaa loo yaqaanaa unit one, 14 cashir, unit two, laba cashir, unit three, 16 cashir, unit four, shan cashir. Okay, fiiri marka unitka introduction koorsada kuu furmaya. Markaan halkan dhexena wuu kaaga furmayaa. Qaanadan haddii ay kaa xiran tahay, tusaaloo kale mobile haddaa isticmaalayso, waxaa laga yaabaa inaad labada fallaar u baahan tahay inaad ku dhufato si aad u aragto ama aad u xirto. Hadda waan xiray, saanoo kale kaaga xiran yihiin. Waxaa samayn kartaa inaad labada fallaara isfiirinaysa inaad ku dhufato. Weliba waxaan taa kuu raacinayaa, websiteka Hurbad wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo dark mode iyo light mode, oo ah siyaabaha casriga ah oo ayaantan dunida ka socda. Haddaan dark mode kaaga dhigo, websiteka dhan wuxuu kuu noqonayaa wax madow. Haddii aad habeenkii wax barato, caddaanka tirada badan waa iska yarey kartaa oo indhaha kaa dhibayo. Kadib waxaan ku dhufanaynaa inaan idhaahdo qaanadan noo soo saar oo dibloomada cashiradeeda iyo cutubyadeeda. Double click aan ku siinaynaa buugga koorsada. Kadib waxaa noo soo baxay halkan in uu noo soo baxay buuggu, oo markaa kadib aan aragnay in buugga uu saa noogu soo baxay. Waxaana la yidhi markaa download buugga, soo degso. Buuggii aan soo degsana saana noogu furmay. Buuggii ahee soo degsatay saana kuugu furmay. U fiirso, waa soo degsatay, saana kuugu furmay. Si fiican. Buuggaan soo degsana saana noogu furmay. Haye, waka waa uu soo furma buugga. Haddaan zoom in ku samayno, waxaa arkaysaa buugga inuu yahay diika English for Everyone, buug ku salaysan oo lagu soo diyaariyey. Habala raaciyo Hurbad maaragtay waxa la yidhaha watermarks, laakiin un waa buuggii waa soo daabacane. Cashir cashir, taaka taako ayaa lagugu kala dhigdhigay. Wax maaragtay lagaa hakraday ama wax lagaa joojiye ma lahan. Wax walba oo macallinku sharaxayo buuggii waa kan. Ilaa iyo 70 iyo wuxuu ka kooban yahay ama ilaa iyo 50 iyo dhowr maaragtay bog weeye, 50 iyo dhowr bog. Laba laba bog waa usoo daabacan kartaa, 20 iyo dhowr bogay noqonayaan. Semesterkii koowaad buuggeedii waa haysataa. Si fiican. Haddii aan hadda xiro marka, waxaan filayaa reer TikTok xoogaa caawo waa iska kiin dhegdhegayaa miya, waa uu isku dhegdhegayaa, ma garanayo runtii sababta, laakiin waxaan filayaa inuu TikTok fiicnaa jiray oo intaa ka fiicnaa, laakiin waxaan u malaynaya YouTube-ka caawa xawaarihii dhan la wareegay. YouTube-ka si fiican aad ugala socotaana u malaynaya oo si fiican uusan isku dhegdhegayn. Marka TikTok hadduu isaga kaa dhegdhegayo, waxaad ka daawataa fadlan YouTube-ka ka daawo. Xalana markii aan live ku jirnay YouTube-ka isku dhegdhegaya, caawa TikTok ilaa amarkiis waay. Raalli noqda, waxbaa jira adiga latencyga YouTube-ka, latencygiisa waa soo saxnay. Sidaa ujeedo qualityga HD aa lagu daawan karaa, hal marna iskuma dhegayo, laakiin TikTok waxaa laga yaabaa inuu asagu isku dhegayo. Marka TikTok insha Allah waa xalin doonaa, Ilahay hadduu idmo, xalan u keeni doonaa sababtu isku dhegdhegayo. Dropping wuxuu samaynayaa frames badan inuu drop gareeyey TikToku. Si fiican. Okay, si fiican. Okay, marka TikTok xoogaa waxaad moodaa inuu wax isku dhegdhegayaan. Okay, TikToka waa isaga kiin dhegayaan filayaa, laakiin YouTube-ka hal marna iskuma dhegayo. Okay, si fiican, waxay ii dulqaata. Okay, waxay suga hal mar si aan. Okay, si fiican. Okay, oo soo laaban doonaa Ilahay hadduu idmo, mar kalaan xalinaynaa hadda haddii halkaasi jiro. Okay, marka waxaad samaynaysaa inaad tagto halkan ee aad dhahdo introducing yourself ayaan rabaa inaan Marka fadlan haddii reer TikTok waxaan idinka codsanaynaa inaad tagtaan YouTube-ka. Haddii uu isaga kaa dhegdhegayo, YouTube appka ka daawo. Markaasaan u malaynaya inuu TikTok xala fiicnaa baaqa waxa ku dhacay YouTube caawa, waxa ku dhacay TikTok, laakiin YouTube-ka tag. Marka unit one ka bilaabe, waxaad leedahay next. Kadib waxaad daawanay cashirka labaad, waxaad daawanay cashirka xiga, saasaa u wadaysaa. Marka haddii aad rabto inaad buugaagta soo iibsato, waxaad samayn kartaa inta tagto halkan ee aad ku qorto DK English for Everyone aad qoraysaa. Weliba waxaan kula talinaa ardada, waxaad soo iibsataa beginner set oo ah afarta buug ee ka kooban tahay diblomadoo dhan, oo ah waa kuwana afartan buug ee ka kooban tahay. U fiirso, waxa weeye waa beginner level one course book iyo practice book. Waa kana course book iyo practice book, course book iyo practice book. Waa four books oo self study program ah oo loogu talagalay qofka raba inuu si saxa u barto luqadda Ingiliishka loogu talagala runtii. Marka inaad soo iibsato bugaagtan waa kugula talinaynaa. Hadda qiimaha ay halkan ka joogaan waxaan filayaa $40 in la gado, America ugu raqiisan runtii, UK-na £40 in la gado. Laakiin hadda halkan sida ka muuqata, maadaama ay tahay wuxuu iisoo qabanayaa waa Imaaraadka Amazonka ku yaala, wuxuu ii sheegayaa 350 dirham, waa lacag u dhigmata $90 miya iyo ama $100 lacag u dhadhoweeye. Marka qofkii u baahan waa loo dalbaa lacagtaas, hadduu rabo inuu baxsado waa loo keenaa, Ilahay hadduu idmo marka u yimaadaba. Marka buwaagtan inaad soo iibsataan aan kugula talina haddii aad awood u hayso. Haddii aad awood u hayn oo rabto buwaagtii isku xiran, waxaan samayn karnaa in aan kuu soo iibino oo aan kuu keenno, ama haddii aadan soo iibsanaynin waxaa samaynaysaa buugaagta waxay kugu lifaaqan yihiin introduction koorso walba. Adigu intaad ku dhufato PDF aan ula soo degto, soo daabaco si fiican, soo daabaco. Kadib layliga macalinka kala shaqee, semester semester u saar diiradda, ama kulligood hal mar la soo wada deg, meel ku kaydso, daabacaad tag, soo daabaco. Saas waa laga fiican yahay. Haddii aad dhaqaale u hayso, waxaa fiican inaad soo iibsato ood Amazon si toos uga soo iibsato. Waa sida talada aan ku talinayne. Marka sidaas ayaa loo iibsadaa maaragtay koorsooyinka Ingilishta, ama diblooma ha noqdaan ama ha noqdaan koorso gaar gaar ah. Marka waxaa isweydiin kartaa, accountkayga waa aan samaystay Hurbad, haddaan ka baxo hadda oo aan idhahdo sign out accountkayga oo ka baxo, maxaa dhacaya? Sideen ugu laabtaa? Waa ka soo baxay accountkaygii, waan ka soo baxay, bannaankan ka imid. Sideen ugu laabtaa accountkayga? Waa ku laaban kartaa, aad u fudud yahay. Hal mar haddii aad sugtaan, waa waxayna idin tusaya hal mar. Aad u fudud yahay runtii. Waxaan sameeyey inaan maaragtay accountkayga aan passwordkiisa adkeeyey. Marka passwordka meel ku qortay, hal mar aan waxyar admin yaraan waan samaynaya, raalli noqda, si aan passwordka marka aan usoo fududaysto. Maxaa yeele passwordka anaa isku adkeeyey mar dhoweed. Okay, si fiican. Okay, si fiican. Haye, msar. Okay, sax. Okay, waa idiin soo laabta. Marka waxaad rabtaa inaad passwordkaaga aad ku gasho ama aad ku gasho. Marka mobile haddaad ka gelayso, horta halkaana waxaa kugu soo baxay saddex xariijin oo saa isku dul saaran. Saddexda xariijin ku dhufo. Kadib waxaa kuu soo baxaysa qaanad dheer oo sidaan oo kale ah. Meesha u hooseyda waxaa ku qoran log in aa ku qoran. Meesha u hooseysa ayaa waxaa ku qoran log in ayaa ku qoran meesha u hooseysa. Raali noqda, waxbaa qaldamay ayaan filayaa. Raali noqda, waxbaa qaldamay. Okay, waxaa malaya frameka iga baxay, frameka waxaa iga baxay browserka. Okay, si fiican hadda uu ii joogaa. Okay, si fiican. Okay, marka halkaana waxaa ku qoran log in ayaa ku qoran. Marka meeshaa ku dhufo fadlan. Haddii aad laptop uga jirto, waa sida aan ku talinee, sign in ku dhufo meeshaa sare oo desktop mode ama laptop ahaan aa ugu jirto. Si fiican. Markaa login ku dhufato ama aad ku dhufato sign in, halkaana waxaa kaaga soo baxaya waa usernamekaagii iyo hadda wuxuu ii soo saaray waa wax uun maaragtay oo passwordka waa kasoo bedel. Usernameka iyo passwordkaagii saa u geli. Markaa saa u geliso, hadda usernameka iyo passwordkayga isku midaan ka dhigay. Okay, kadib waxaa samaysaa, haddaa aaladda adigu leedahay ee xasuuso aad leedahay, kadib waxaad leedahay login. Markaa saa u galo, usernameka iyo passwordkayga xataa haddaa hadda aragto wax micnaha kuuma samaynaya, maxaa yeele OTP aa loo baahan yahay, oo ah waxaa lagu yidhi fadlan waxaad soo qorataa emailkaaga OTP-ga lagugu soo diray, one time password loo baahan yahay oo 10kii daqiiqaba dhacaya. Marka waxaad samaynaysaa Gmailka ama emailka isku diiwaan geliday, fadlan hubi inuu mobilkaaga ku jiro. Fadlan hubi inuu mobilkaaga uu ku jiro. Si fiican, mobilka inuu ku jiro hubi. Oo hadda aniga Gmailka isku diiwaan geliyey waa ka mobilkayga. Waxaa igu soo dhacay Hurbad ah waxa kuu soo diray Maxamed Xirsiyow, lambarkaas inaad adeegsato si aad u gasho accountkaaga. Waxaa la yidhi waxaa lagu soo diray 76 lambar oo ka bilowdo. Waxaa la ii soo diray lambar sidaana, si fiican, oo la yidhi lambarkaa ku gal. Waa kaa, waa aan galay. Haye, OTP-gaan ku qoray, accountkayga waa aan galay. U fiirso, markaan saa u galo oo aan qoro halkan oon idhaahdo si fiican Maxamed Isxaaq Xirsi, aan halkaa ku qoro oo accountkayga sidaa u galo, accountkayga waa aan ku jiraa. Marka accountkayga hee waa aan ku jiraa si fiican. Okay, accountkayga waa aan ku jiraa markaa si fiican. Accountkayga waa aan galay, waa aan ku jiraa si fiican oo waa uu ii xasuustay systemku. Labadeedii koorsana waa kuwan. Saasaad marka accountka u gelaysaa. Aaday u fududaha. Hadhowtii meeshii cashirada ay kuu sii marayeen aa ka sii wadanaysaa. Progresska haddaa rabto inaad sidiisa u badsato, hadda sign out igu sameeyey, maxaa yeelay systemka ayaa wuxuu arkay inaan passwordkayga aan bedelay si fiican. Marka passwordkayga aan bedelay, hal mar aan kusoo laabanaya, raalli noqda. Passwordkayga aan bedelay, marka wuxuu igu sameeyey inuu sign out igu sameeyo maadaama aan passwordkayga bedelay si fiican. Okay, marka password adag ayaan dooranaya markaan, maadaama aad ila aragteen kii hore. Passwordkaan soo adkeeyey, raalli noqda, maadaama wixii live lagu jiro. Okay, passwordkaan soo adkeeyey, waxaan rabaa inaan gala accountkayga. OTP aa la weydiinaya. Marka passwordkaaga waa adag yahay si fiican. Haye, OTP labaada la iisoo diray wakaa. Haye, OTP labaada la iisoo diray, waxaa la yidhi Google. Haye, waxaan ku gelayaa OTP gayga labaad si fiican. Marka passwordkii hore waa idin tusay, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan idin tuso you can simplify your password, balse mar walba OTP oo kaaga baahan yahay. Ogow, password simplification haddaad samayso, OTP oo kaaga baahan yahay. Haye, wakaa baa koorsaan ku dhuftay, koorsadaan ku dhuftay. Kadib waa meesheediaan kasii wadanaya. Waxaan tegayaa hee start course aan leeyahay, horaan usii wadaya. Waka koorsadii hore usii wadanaya. Cashirka koowaad haddaan fahmo, waxaan leeyahay labadan cutubba oo labadan cashirba introductionka inta tago, cashirkan inta furo, waxaan leeyahay hoos inta tago oon waa daawaday, waan fahmay ayaan ku dhufan karaa cashirka haddaa fahamtay. Haddii aad rabto inaad cashir kale aad tagto, asagana waa aad daawatay, waa fahmay aa ku dhufan kartaa. Next aan leeyahay, cashirka xigo u geynaya. Marka automatically waa kan wuxuu u geeyey unitka xiga. Introducing yourself aan ka bilaabay, cashirkaanaan fahmay, hoosaan u socday, waxaan leeyahay waa fahmay. Marmar waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo fadlan la soo deg layliga ama cashirka hoos ku lifaaqan ee ka shaqee. Buuggii dhan haddaad soo daabacatay, uma baahni taa inaad raacdo xogtaas. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad buugga aad soo daabacatay macallin kala socoto meesha uu marayo, hadday concept tahay iyo hadday tahay layliba. Marka luqadda Ingilishka sidaasaa Hurbad looga bartaa. Waa laba si: ama si waxaad uga baran kartaa haddii aan ku celiyo websiteka light modekii, ama waxaad uga baran kartaa qaab ahee, qaab waxaad uga baran kartaa koorso koorso inaad u iibsato, ama qaab waxaad uga baran kartaa diploma ahaana. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iideen muuqaalkan, maaragtay livekanna. Wax yar hal mar latencygaan rabaa inaan saxno oo TikToka sababta uu usoo daahayo. Marka waa ka baxaya, waana kusoo laabanaya wax yar.